Ninka adi waa arda saqajaana u aragtaa, an si kale u arkaa. Suu kugu yimaada marka hore ii sheeg.
Suu kuugu imaada? Adiga meeqa maraa kuugu soo celinaa horta?
Waxaa yimaada wasiir baa yimaade.
Fiiri wasiirow, dhegaysa hadda hadalkan, mar kalena ha igu soo celin, waa kaaga jawaabaya hadalkaas.
Haye.
Niyow, aniga wiil yar oo aan dhalay waxaan geysta meel SOS la dhahaayo. Intaysa qabta dhicin ka hor, wiilkayga wuxuu jiray 2 sano iyo bar. May fahantay? Wiilkayga 4 sano iyo bar markuu jiray, aniga UN-taa la shaqaynayo, Red Crosska u dirsaday. Red Crosska RCRC da way baxeen, meeshii tageen, cunugayga iyo faylkiisa Utaanga anoo joogaa la iigu keena. Cunugayga diyaaradda waxaa la saarnaa qofkii social worka iyo pilotka iyo asaga bisay ahaayeen. May fahanta? Bambaasa cunuga.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa bilxaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa maxaa kala qabsaday Maam Faranga iyo sidoo kale AJ Family. Bal waxaan rabaa waxyaabaha ay ka hadlayeen iyo sidoo kale Maam Farango wiilkeedii hore iyo wiilka hadda loo keenay oo laleeyahay waa wiilkaagii oo wiil kale ayaa ku qaladay, maxaa ka jira? Bal muuqaalkan ayaa rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaad kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Maam Farango iyo sidoo kale AJ Family ayaa isqabtay ayagoona live soo wada galay. Hadda waxayba arrin ay ka taagan tahay Maam Faranga ayaa wiil soo sheegtay, asigoona sheegay in hooyadiisa ay tahay uuna jiro wiilkaasi laguna qalday wiil kale oo isaga isku magac ahayeen ama magacii laga qalday. Bal waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, adiga soo dhegeysto warahdaada qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Ninka adi waa arda saqajaana u aragtaa, an si kale u arkaa. Suu kugu yimaada marka hore ii sheeg.
Suu kuugu imaada? Adiga meeqa maraa kuugu soo celinaa horta?
Waxaa yimaada wasiir baa yimaade.
Fiiri wasiirow, dhegaysa hadda hadalkan, mar kalena ha igu soo celin, waa kaaga jawaabaya hadalkaas.
Haye.
Niyow, aniga wiil yar oo aan dhalay waxaan geysta meel SOS la dhahaayo. Intaysa qabta dhicin ka hor, wiilkayga wuxuu jiray 2 sano iyo bar. May fahantay? Wiilkayga 4 sano iyo bar markuu jiray, aniga UN-taa la shaqaynayo, Red Crosska u dirsaday. Red Crosska RCRC da way baxeen, meeshii tageen, cunugayga iyo faylkiisa Utaanga anoo joogaa la iigu keena. Cunugayga diyaaradda waxaa la saarnaa qofkii social worka iyo pilotka iyo asaga bisay ahaayeen. May fahanta? Bambaasa cunugayga la iiga soo dejiyo, Utaangaa la iigu keenay. May fahanta? Sheeko marka waxay soo alifteen dadkaanayto yaa ah micnaha aniga soosaan ku jiray, cunug laguu keeno cunugaaga maahan, cunug qaldanaa lagu keenay ee cunugaagi waa kan. Ani waa u sheegay weliba caddow oo ninkan candhacalisay uu imaadeen mar hore, ninkan waa hore uu igu dhegdhegi jiray. May fahante? Meel baa iska saaray. May fahante? Haddana midkoo Dinos la dhahayo u tagay, meel baa iska saaray. Hadduu candhe calisay u imaaday. May fahante? Wuxuu leeyahay marka ninkan cunugaa aa haysatid cunugaaga meehee, waa lagu qaldee, anaa cunugayga tahay. Niyoo cunugayga ma tihid, waa meesha aan cunugaygana waa aqaanaa. Wax Fawsi la dhahana ma dhalin, Majeerteen Fawsi lama baxaan. May fahmaysaa? Aniga Isaaq Fawsi la dhaha waa arkay, Dhulbahanta Fawsi la dhaha waa arkay yaa, laakiin qof Majeerteenoo Fawsi la dhahayo nina weligay ma arkin aan ku dhahay. May fahantay? Marka niyoo dib iskaga deg, kuma dhalin, belaa ku dhashay, wixii ku dhalay raadso. Sheekadii ilay Facebook uu waa hore soo galay, Dinos ninka la dhaha ayuu la hadlay naagtan oo Queen Soysoy iyo waxaasaa soo arkeen YouTube-ka ilay ka qaraabtaane. Dhag cunugayba farango isku dhegan yihiin, dhab waaba la keenayba. Ninkii wuxuuba taagan yahay adaa i dhashay. May fahantay? Ani kuma dhalin, balaaya ku dhashay igaar. Maya, waa lagu soo qalday, cunugaa wadata khalad waaye, aniga waaye kaa dhashay, kuma dhalin aana taaganaha. Asna wuxuu taagan yahay adaa i dhashay. Buuqii markay iga badiyeena waxaan ku idhi DNA soo ma rabtiin? Haa, DNA-ka diyaar baa idin laahay, iga gata DNA-kayga. May fahantay?
Franco, DNA halkan nagu istaaji. Okay, DNA waxba ha gaarin.
Wiilkaaga hadda, wiilka aad soos geysay, imisaa jir weeye hadda? Markaad geynayso waa noo sheegtay, 2 jir buu ahaa. Ha.
Wiilkayga hadda 36 jir waa.
Very good. Okay, halkaa ii joog. Su-aal kale ku weydiinayaa. Arrintaana hadda mataqaanaa TikToka lagaaga bilaabay mise arrintaan hadda TikTok ka bilaabatay? Ka hor horay ma u maqashay oo arrintaani ma lagu keenay?
Yes, waa ii imaada wiilkan, waana isoo wacay.
Waa sanadkee?
Hooyada aniga I don't remember niyo, I don't remember, long time ago waay, may fahantay? Exactly sanadkaas ma dhihi kari, laakiin is a long time ago, may fahantay? Ya.
Waa gartay.
Waana u sheegay, bilaa ku dhashay kuma dhalan, naga fuqaan ku dhahay, may fahantay? Dhowr maruu isoo dabagalgalay, waraa fakoofaan ku yiri. Maalintii dambe abaruu ii keenay, habarta isoo korisa, waatanaa hooyaday ee lacag sii. Adaaba lacag ku siinayna, hooyadaas ee lacag ku siinayaan ku dhahay, dhiladii ku dhashay was ayada lacag ku siiso, bax iiga bax khadka. Maalinta dambe wuxuu ii soo qoray caytin, habar yahay yaa sarqaamada eh, adoo cabsanaa i dhashay, isbitaal Banaadira iiga tagtay, ima xasuusatid miyaa? Caytintii ma iska daysa? Jaadkii balaayo ii soo qoray, may fahantay?
Macnaha lacag ku weydiiyey, macnaha lacag ku weydiistay.
Lacag waa i weydiiyey, habar buu igu yiri lacagta sii, ma siinaayaan ku dhah, shilin aan aniga leeyahay ma cunays, ilaa haddana ma cunin. Naftuu iska soo qaada, xataa wuxuu dhahay, "Ah, baahiyaa nafta iiga dhacee, waa dhimanaa, eeyey, waa kaa haraa, $100 le ii soo dir." Boqolaa sheegaysaaye, 1 cent maku siinaa, dhimo hadda anoo kuu jeeda naftaa kaa dhacdaa ku dhahay. Marka aniga waxaaba rabaaba candha calisey iyo asagaba dhegayso.
Su'aalan ku
Waxaan rabaa aniga inaan meel saaro. Aniga cunugaa ma dhalinaan taaganaa, mana dhalinin. DNA-ka lacagta hayga gataan, waa hadday hooyo rabaan waaye yaa.
Okay, baan Frankoy, waxba ninkaa shaarood ha u sameynna, naga daayay. Su-aal kalan ku weydiinaya. Ninkaan maadaama uu dhahay adaa i dhalay oo aysan waxba ka jirin, aabihii meeye?
Aabihiis waa ma aqaan, iyo adeeradiis iyo waa la joogaan.
Aabihii miyaa nool?
Ma aqaanin yahow, laakiin ninka aniga markaan yaraa aan isguursano oon kala tagno oo waxna u dhalinin yaa ninkan waaba isleegyihiin. Marka waxaa is iri koo ka weynaa jira midhaa kaasaa wiilka dhalaa is iri, may fahanta? Ninka igu soo miinaynaya oo igu balaagmalay garaynayana waa ninkan aniga aan kala tagno oo bil wax ka yara aan isqabnay, may fahantay?
Haa, ninkii aad bisha keliis qabtay ninkaasaa kugu soo xiraa.
Because ninka Anaana guursaday, anaana iska furay. By the time aan saas u guursaday, 2 weeks anoo la joogin, ninkii nooc nooc kalu ila noqday, si kalu ila noqday, qaabkiisa warray furaan dhahay, naclaa ku dhalee. Wuu i diiday xataa inuu i furo, qasabaa la iiga furay.
Okay, ninkaa ku furay wiilkan muxuu u yahay? Adeer buu yahay?
Adeer uu yahay, haa.
Okay, qabiilkiisa ma Jareer baa mise waa Habargidir mise waa Cayr?
Ninka aniga guursaday waa nin Cayr ah oo Habargidir oo sabuux ah waa.
Haddee okay, dee ninkaan Jareer ma hadee, soo ninkaan Cayr ma ah?
Dee niyo aniga dadka caynaa maxaa iga gala? Ama jareera ku tilmaamaan ama waxay rabaan, aniga jabkiisa waa mataqaanaa, wuxuu ii yahay aniga faa'iido. Hala caayo, jareer hala dhaho, hooyadii wasaal, maxaa iga gala ani?
Adigu warka isku soo duuduub.
Ninka iga haraaba kale ahe.
Warka isku soo duuduub, Habargidir baa rabtay inay kaa qaysho, masaa sooma hadalka?
Habargidiraa rabaan inay iga qayilaan, yes.
Adkaat.
Cunuga aniga soo qaatay.
Warkaani waa cadyahay.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.